Shacabka ismaamulka Mandheera, gaar ahaan kuwooda ku nool deegaanka BB1 ee saaran xadka Soomaaliya ee dhinaca Beled Xaawo, ayaa dhigay dibadbax ay uga soo horjeedaan ciidamadii Jubbaland ee dhowaan lagu soo jibiyey Tuulaamiin, islamarkaana gudaha u galay ismaamulka Mandheera, iyaga oo ku eedeeyey xaalad amni darre ah inay kusoo kordhiyeen ismaamulkaasi, gaar ahaan qaraxii ka dhacay qaybo ka mida BB1 oo ay ku geeriyootay hooyo Soomaaliyeed, gabadheedana ay ku dhaawacantay. Waxaana ay ku eedeeyeen mas-uuliyiintii ay horey u doorteen in arrintan ay ka gaabiyeen, iyaga oo sheegay haddii mas-uuliyiintaasi ay arrintan wax ka qaban waayaan in haba yaraatee aysan u codayn doonin doorashooyinka waddankan ka dhici doona 2027-ka. Qaar ka mida dadka deegaanka oo arrintan ka hadlayay ayaa yiri:
Maamo oo 30 onig korinays bilaa sabab la'aan inay inta ku dhimad xaq ma aha. Waxaan codsanaa madaxweynaha Kenya William Ruto, dadkan waa dadkii ku soo doortay. Marka waxaan codsanaynaa madaxweynaha nimankan anaga qaado. Madaxweynaha Kenya, Ilaahay weyn, isaga dadku weyn. Tan kale, mas-uuliyiinta laga soo doortay Mandheera hadda maanta qof meedkan u imaaday ma laha, qof imaaday ma laha. MCA council imaaday, qof ka hadlay maana maqlin. Reer BB1 geedi way guurahayaan. Geedigin waxaa keenay dowladda Kenya keentay. Marka anaga waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Kenya William Ruto inuu naga raro nimankan. Qof kale waa ka codsanay malaha, meel ka weyn oo lasalaha ma laha. Tan kale waxaan ku xijinaa mas-uuliyiinta Mandheera laga soo doortay, waxaa tihiin khayr mas-uul, dan mas-uul idinkuma jiro. Dadkan naga rara. Haddaad beri maanta naga rari weyseen, anagaa guuraynaa.
Fariinta waa hayst, way ogeed. Anakan inaan dhiman doono oo nala dili doono waan ogeen. Maxaa yeelay dadaan weliga annagaba la degan nala soo dejiye. Shifta haddii lagula dejiya in lagu dila adna waa ogta, ciddii kula dejisayna waa ogtahay in ku dili doonto. Meeqaa dhimanaan leena marka? Yaa dhiman? Qofkii biibwan macnaha aan dhihi leen maanta qofka ugu jiro waay waa mid ku baxay. Anta dhiman marka meeqa waay oo u tirsan? Anaka ma ogin, dawladda ayadaa og. Waxaan u sheegaynaa anta naga dhiman lahda way naga dhimatee, dawladdan ayada guri hana dejiso, meel safe hana geyso. Anaka dawladaan qabnaa, dawladdeena meel fiican hana dejiso. Meeshaan hadday ayada u doorato ha u deganaadaan, ciidamadeeda kama faragelinayn hadday ayada u doorato, laakiin meel safe ah from tomorrow hana dejiso. Anakana waa u guuraynaa, waa degaynaa.
Dhowr jeer oo hore shacabka ismaamulka Mandheera ayaa walaac xooggan ka muujiyey ciidamada Jubbaland ee halkan ku sugan, iyaga oo sheegay in ciidamadan mar walbaahi ay halis ugu jiraan in dadka deegaanka ay dhibaateeyaan ama iyaga ay dagaal galaan oo ciidamada dowladda iyo ciidamada Jubbaland ay mar kale isku dhacaan, taasi oo khatar badan ku keenaysa dadka deegaanka. Habeeno ka hor guri ku yaala ismaamulka Mandheera waxaa ku soo dhacay madfac aan la ogeyn halka laga soo tuuray, kaasi oo gubay gurigii uu ku dhacay, hase ahaatee khasaare nafeed aan geysan. Mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka ee ismaamulka Mandheera weli wax war ah kamaysan soo saarin dalabka dadweynaha, sidoo kalena waxaan weli ka jawaabin xildhibaanadii ay doorteen ee deegaanka ka soo jeeda. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.